2005, 2006 anaga waan joognay, waxaan ahayn jiil soo koraya. Maanta waxaa la helayaa wadamo caalamka ku yaala ee dowlado waaweyn ah oo aan Soomaaliya aqoonsanayn. Kuleeyahay waxaan ku siiyaa 200 ama 150, lacagtaada manaa kula qaybsaday lacagtaada ilaa. Siyaasad xitaa haddii aan han markasta u yeesho, siyaasadahana waan u leeyahay, mustaqbalkan han waan u leeyahay, laakiin inta ay joogaan meel kasta oo ummadi laga waxyeeleyn karo waa ka burburnay run ahaantii. Ustaadow, su-aashaadii runtii muhiimka haddii aan usoo laabto, dhalinyarada Soomaaliyeed si guud ayaan aaminsanahay in loo khiyaanay. Jiilka aan maanta aniga ka midka ahay iyo jiilka dambe soo socda, run ahaantii mustaqbalkooda halka uu ku dambeyn doono ma garanayo. Waxaan aaminsanahay inay qiyaameen qolooyinkaas soo socda. Number one, siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta ayaa ugu muhiimsan dadka khiyaanay oo maanta aan aaminsanahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ka tuureen, hadday ahaan lahayd mustaqbalkoodii, midkii muwaadinimada, sharafkii iyo karaamadii ay dalkooda ku lahaayeen. Siyaasiyiintaas khiyaanay. Ninka siyaasiga ah wuxuu raadiyaa keliya term kooban meel joogo, termkaasna uu khidmad lacageed helo, benefit uu helo, faa'iidadaasna dabcan ilmihiisa iyo dad kooban oo maca aqriba ah, qoysaskiisa ama dadkiisa ah ay helaan, laakiin ma rabo inuu qof kale oo dhalinyaro ah uu noolaado. Saan aniga aaminsanahay. The second, waxaa khiyaanay dadka ganacsatada ah. Qofka ganacsadaha ah, hal qof oo ganacsadaha haddii maanta aad la sheekaysato, ideolojiyadda ama aragtida uu aaminsan yahay waxaa inuu ganacsigiisa improvement high level u gaaro, meel sare u gaaro, laakiin ma aaminsano ama ma jeclo wadaniyad wax la yidhahdo, ama ma jeclo in dalkan maanta uu hal shay oo horumar ah ku kordhiyo, inuu aragti keeno, inuu xitaa soo maanguuriyo. Waxaa jira boqolaal ganacsata oo dibadaha taga oo badeecooyin kala duwan keena. Firi nidaamkii kacaanka warshadaha ee Britain maxay ku bilaabeen? Waxay ku bilaabeen aragtiyo dadka beeraleyda ah iyo sidoo kale dadka kale ee ganacsatada ah iyo dadka kale hantiilayaasha ay wax haysta inay isku biireen oo ay abuureen nidaam guud oo dadka reer Britain ay ku heli karaan warshado wax soo saar leh, qiimana leh, dhalinyaradana ay shaqooyin ka heli karaan. Marka maanta qof enrollment ama shaqaaleysiin lagu sameynayo ama uu shaqeynayo, wadiiqo dheer ayuu maraa, laakiin ninka business haysta ama manager ah ama dakhli sameeya, runaantii waxaan aaminsanahay inuusan ogoleyn qof dhalinyaro ah. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed dadkaas ayaa khiyaanay. Number three, waxaa khiyaanay dhalinyarada Soomaaliyeed culimada Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed waxay u khiyaaneen, maanta ma jiro nin culimo Soomaaliyeed ah oo meel fagaara intuu soo istaago sameyn kara dowro ama seminaar ama wax yar oo dhalinyarada Soomaaliyeed manfacaad u leh. Maanta nin sheekh ah ma ii sheegi kartaa, ama caalim ah, ama shahaada doctoraat haysta, ama sheekh la yaqaano, intuu meel isugu yeero ama Stadio Conis ama Stadium Muqdisho tagi karaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed wacyi guud u sameyn kara, wacyigelin guud, xumaha u sheegi kara, dhibaatada ka dhalan karta, wanaagga u tilmaami kara, dariiqa sax ah oo straight line ah hagi kara ma jiro. Laakiin waxaa jira maanta nin sheekh ah, wadaad ah.
Ustaad, Aan kaa dhexgala taas. Nin sheekh oo caalima oo la yaqaano, haddan kuu sheegan aad taqaanid, oo hadda ka hor barnaamij waxaa waaye aada u fiican, waxaa waaye magaalada Muqdisho la imaadayo ayaa jirta, oo Sheekh Kenyaawi barnaamijka Cafis Walaalkaaga Stadio Conis ku qabtay. Barnaamij aada u fiicnaayo Soomaalida inay dib u heshiiso oo qof walba qof kaleeto walaalkiisa uu cafiyo. Sheekhaas maxaa leedahay, maxaa ka leedahay?
Sheekh Kenyaawi runtii Yes, waxaa ka mid ahaa xilligii telefishinka Som News dadkii programkaas xaadiray.
Barnaamijka uu waday.
Sheekh Kenyaawi waxaan u malaynayaa inuusan Muqdisho ku nooleen, laakiin waxaan rabaa Sheekh Kenyaawi program fiican uu sameeyey, Cafi Walaalka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo caloosha wax isugu hayay ayaa iscafiyey. Kaalin muuqato qurux badan ay ahayd.
Waan gartay.
Ustaad Mahdow, haddii Ay dabcan ay jiraan culimo Soomaaliyeed oo Alle dartii dadka u wacyigelinaya. Waxaan aragnay dhalinyarada qaybta ka ahayd barnaamijkiisa Afrika ka dhacay ee ahaa awardka inay kasoo muuqdeen koox dhalinyaro ah oo aaminsanaa inay sumcad ku leeyihiin dalkooda iyo dadkooda, laakiin aniga iyo dad ila mid ah ay aaminsan yihiin inay sumcad ku dhex leeyihiin shayaadiinta waaweyn. Sababtoo ah dhalinyaradaas maanta muuqooda marka la fiiriyo, runtii waxa lagu tilmaamaa waa la garan waayay. Hanaankay u labisnaayeen, shabaha qoomkay isku ekeysinayeen, runaantii xitaa haddii ay gabdhaha sharafta badan ee Soomaaliya isku ekeysiinayeen waxbay ahaan lahayd, laakiin wax ka baxsan xeendaabkaas ayay matalayeen, waana dad ka turjumayo codka koox shayaadiin ah ama munadamad gaara ku midaysan. Haddii ay jiraan culimo Soomaaliyeed dhiiran karta, way hadli lahaayeen. Waan aaminsanahay dad baa nagu dhegi doona oo diidi doona, Ustaad Madow, aragtideena, laakiin qof kasta wuxuu leeyahay aragti iyo fikir. Sida quruxda badan sidaasay ahaydba inay sameeyaan. Haddii ay culimo golo fadhiyaanba goobtaas, waxay ahayd fadeexad weyn runtii oo dhaawacaysa sharafka diinteenna iyo run ahaantii sumcadda iyo karaamada dadka Soomaaliyeed ee aan annaga matalayno oo iyaguba ay matalayeen. Run ahaantii dhalinyaradaas inay maanta sheegtaan magaca Soomaaliyeed oo ay awaad ku qaataan waxay ahayd foolxumo iyo dhaawac soo gaaray qarannimadeena. Waxaan aaminsanahay inay jiraan culimo kooban oo dalka banaankiisa joogta oo wacyiga wada, faafinta diinta wada iyo dadka Soomaaliyeed inay wax wanaagsan u sheegaan. Qayb badan oo ka mid ah dalka daafihiisa ayay joogaan. Runtii afkooda iyo adinkoodana waa laga nabadgalay, laakiin haddiiba qofka uu sheeganayo sumcad ama darajo martabad sare ah oo culimonimo, waa inuu ka hadlaa waxa qaranka ka socda, waxa dhibaatada ah ee dalkan ka jirta inuu ka hadlo, toosiyo, u tilmaamo dhabaha saxda ah ama dariiqa saxda ah ee horey u sheegeen ama noogu sheegay Qur-aankeena iyo sidoo kale sunnaha Nebiga Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Dhanka kale, noo sheegi kartaa meelaha ay Soomaaliya ka burburtay?
Run ahaantii Soomaaliya waxay ka burburtay number one dhinacii waxbarashada. Waxay ka burburtay ama ay Soomaaliya guud ahaanba weysay sharafkii iyo karaamadii ay caalamka oo idinku lahayd. Number one caalamul islaami iyo guud ahaan caalamka, cilaaqaadkii iyo wanaaggii ay caalamka la lahayd. Sababtoo ah maanta waxaa la helayaa wadamo caalamka ku yaala ee dowlado waaweyn ah oo aan Soomaaliya aqoonsanayn. Sababtoo ah waxaa la sheegaa 30 sano oo burbur ah inuuna gaaray, qayb weynayna ka tahay taas waxyaabaha aan ka burburnay. Maanta sanad kasta waad aragtaa waxaa jira aragti la gudbiyo oo ah in baasaboorka Soomaaliga dalalka qaar aysan aqoonsaneyn, reject la siiyey, oo ay qaarkood yidhaahdaan baasaboorka Soomaaliga muxuu yahay. Marka meelo fara badan ayaan ka burburnay. Waxaan ka burburnay oo kuu sheega dhinacii waxbarashada, waxaan ka burburnay dhinacii iqtisaadka ama dhaqaalaha ama waxa la yidhaahdo dhaqaalihii guud. Waxaan ka burburnay ganacsigii, waxaan ka burburnay caafimaadkii oo isaga hadda maanta noqday ganacsi. Muuqaal kasta oo caafimaad la xiriira ama hosbitaal la xiriira wuxuu ka hadlaa xaqiiqada dhabta ee jirta, Ustaad Mahdow, oo aan la dafiri karin oo aan podcastinga ka sheegayo ah taranka ragga ganacsi oo noqday. 2005, 2006 annaga waan joognay, waxaan ahayn jiil soo koraya. In qof waxaas uu ka hadlo fadeexad weyn ay ahayd. 2008, 2010, 11 ilaa 16, 15 soo gaar. Laakiin maanta xayeysiisa noqoto waa advertising lagu leeyahay macnaha. Marka meel kasta oo ummadi laga waxyeeleyn karo waa ka burburnay run ahaantii. Mid kastaana waxaan filaa in wax badan laga qaban doono, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo ay majaal dhaawac weyn aan naga soo gaarin run ahaantii.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Dhan kale haddaan u gudubna hal mar barnaamijka qeybihiisa dhexaan soo gaarnay.
Ma inoo sheegi kartaa mise ma inooga sheekeyn kartaa sheekada ah macallimiinta dulman?
Run ahaantii, Ustaad Mahdow, muddo kooban oo aan macalin ahaa, laba maadana dhigay, waxay ugu yaabka badnaa qofka macalinka ah marka uu institution waxbarasho u shaqeynayo, codkiisa lama dhegeysto, ma gudbin karo. Keliya qofka maamulaha ah ama qeybta idaarada maamulka haysta wuxuu fiirsanaa macalinkii ma yimid, xiisadii ma la galay iyo khidmadii bilaha ee isdaba joogka usoo dhaceysay ee ardayda. Telefoon dhararag, marka qofkii aan bixin lacagta waa la ganaaxa. Laakiin macalinka run ahaantii maanta maxaa qabsan karaa? Family ku xiriira, caafimaada ku xiriira, wax kasta ayaa ku xiriira macalinka. Waxaa jirtay aragti hadda ka hor nin macalin ah uu aad iiga sheekay, laakiin markii dambe aan si xaqaa'iga u arkay. Wuxuu yidhi, haddii maanta uu si dhab ah gaari raaca ama transportationka iiga go-an yahay, hal qof ay dareemayso dhahay. Wuxuu dhahay waa hooyaday ama xaaskeyga, laakiin qofka maamulaha aan u shaqeynayo ima dareemayo. Wuxuu ku leeyahay, waxaan ku siiyaa 200 ama 150, lacagtaada manaa kula qaybsadee, lacagtaada ilaasho. Xaqiiqada jirta waxaa waaye macallimiinta Soomaaliyeed, Ustaad Mahadow, ay dhiban yihiin, ay u dulman yihiin sida hadday aan sheegay dowladda ama institutionka ama maamulka maanta jira ay u dulman yihiin. Waxaa jirta wasaaradda waxbarasho oo haysta nidaam guud oo category ah oo macallimiinta xoggaal u ah, oo waxaa la sameeyey barnaamij macallimiinta lagu qarameynayo. Weli si saamiya looguma sino. Boqolaal macallimiin ah ayay ahayd markii dhowr bilood ka hor ay wasaaradda horteeda ku dibadbaxayeen. Ma haystaan xuquuqaadkii rasmiga ugu filnaa. Maanta macalinka Soomaaliyeed ma laha kaar caafimaad, ma tegi karo goob caafimaad oo ma helayo waxa la yidhaha discount ama qiimo dhimis. Caafimaadkiisa cid u ballan qaadi karta maanta ma jirto haddii ay waxyeelo soo gaarto. Ma haysto hoy fiican, ma haysto transportation bilaash ah oo meeshii uu rabo uu ku tegi karo. Wax kastaahi isaga ayay ku kooban yihiin. Runaantii caqabadaha guud ee macallimiinta haddii la yidhahdo maanta waa laga hadlaa, xaqaa'iqda jirtaahi caqabado waaweyn ayaa haysta. Waxaan aan aaminsanahay muddadii 2da sano ahayd xitaa aan ka shaqeynay inay ahayd caqabad, taariikhdeedana waa ka reebay.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Su-aasha xigta aan u gudubno, dhanka iyo shaqooyinka haddaan u gudubno, waxaad inoogu sheegtaa misena aad inoo faahfaahaysaa shaqooyinka ku dhisan nin jeclaysiga. Kolley macallin hore oo rugcadaa tahay, saxafi rugcadaa tahay, kolley khabiir dhankaas markii la eego ayaa tahay, maadaama macallin hore aad soo ahayd. Shaqooyinka ku dhisan nin jeclaysigaan rabnaa inaan barnaamijkan aada uga faahfaahito ummadda Soomaaliyeed.
Runaantii guud ahaan shaqooyinka dadka inta badan waxay duraan shaqooyinka la xiriira dowladda, laakiin shaqooyinka privateka ah number one ay ka yihiin shaqooyinka ku dhisan nin jeclaysiga. Sababta oo ah maanta haddii aad leedahay aqoon walba, anything oo any faculty aad baratay, haddii aad tahay nin bartay maadooyinka mathematicska la xiriira, haddii aad baratay computer science, haddii aad baratay health science, any faculty dheh, haddii aad tahay electrical engineering ama civil engineering, qiimo kuma lid halkan. Sababtoo ah shahaadada ama certificate-ka aa wadatahay adaaba aaminsanba inaa qaadatay, laakiin institutionada aad shaqada u raadsanayso ma aaminsana taas. Waxay aaminsan yihiin qofka la dhashay, qofka isaga u dhow inuu shaqada heli karo, waa aaminsan yahay. Waxaa jirta haddii maanta qof shaqo uu doonto, waa xaqaa'iq, waa facts anaga aa aragnay, kartoonka aad wadato iyo CV-ga ama curriculum vitae waxa la yirahdo aa wadatid iyo warqadda codsiga ee shaqada miiska inta la saaro ama meeshii oo shelfiska wax lagu xaray la geliyo ayaa lagu hilmaamaa. Albaabka markaa ka degto ayaa waxaa laga dabtuuraya hadallo aan caadi ahayn. Shaqooyinka nin jeclaysiga ku dhisan waxay ku yimaadaan dadku inta badan way marin hawaabsan yihiin. Waxyaabaha ay ku yimaadaan waxaa qayb ka ah Haddiiba ninkan company uu haysto ama institution waxbarasho uu isaga maamulayo ama meel kale uu maamulayo, isagoo heli kara qof qaraabadiisa ah, wiil isaga dhalay, mid isaga la dhashay, adiga kuma shaqaaleysiinaya. Marka so that's why qofka Soomaaliga ah ama ardayga ah ama studentska ah ama aqoon-yahanka ah waa sababtoo karaamo ugu lahayn dalkiisa. Marka guud ahaan shaqooyinka hadday ahaan lahayd kuwa dowladda naftikooda, shaqooyinka nin jeclaysigu ay ka jiraan. Tusaale ahaan, shaqo dowladeed innagaa maanta heli lahayn, waxaa heli lahaa inta nagu hareereysan. Waxaa la helaa maanta double master dad ah iyo kuwo aanan weligood shahaado private ah qaadan oo maanta shaqeeya oo shaqaale dowladeed ah oo diiwaan gashan oo mushaaraad qaata bishii. Laakiin qofka haysta bachelor degree ama shahaadada magisterka ama masterka oo gurigii hooyadiis jiifa, maxaa sababay? Waxaa sababay shaqooyin jeclaysi ku dhisan, shaqo xildhibaan uu soo dhameeyo, oday kaaba qabiil uu soo dhameeyo, shaqo isdaba wareeg fara badan la gelina. Inta qofka waxaas uu raadsan lahaa, waxaa u dhaan isaga oo miis ku iibiya canab, oo iibiya miraha fawaakihaadka la yiraahdo, tufaax iibsada, oo habeenkii la shaqa tagay, in yar uu isaga soo helay familkiisa ku celiya. Taasaa dhaanta inta uu shahaado ama CV uu la wareegi lahaa institution uusan qiimo ku lahayn. Marka guud ahaan waxaan aaminsanahay shaqo kasta oo Soomaaliya tahay inayna jeclaysi ku dhisan tahay.
Doorka dhalinyarada ee hanka siyaasadda haddaan u gudubno, maxaa ka leedahay?
Run ahaantii, dhalinyarada Soomaaliyeed hortay waxaan filayaa in dhowr bil ka hor Soomaaliya ay ka dhaceen doorashooyin golaha deegaanka ama councilka waxa la yidhahdo. Doorashooyinkaas golaha deegaanka, Ustaad Mahadow, waxaan aaminsanahay inay ahaayeen kuwii ugu liitay Soomaaliya ka dhacay. Adduunka waxaa la qiimeeyaa marka qof golo deegaan uu competition u sameynayo ama u tartamayo ama uu is-sharxayo, qofka muxuu gooyaa? Qofkan deegaanka ma u dhashay? Degmada uu ka tartamayo aqoon intee le'eg ayuu u leeyahay? Caafimaadkeeda ma ka warhayaa? Waxbarashadeeda ma ka warhayaa? Jidadka mara, bulaacadaheeda ma ogi, ma la socdaa? Laakiin degmadaada haddii nin ka yimid waqooyiga London ama gobolka Alaska oo Mareykanka oo madax xiiran uu degmadaada yimaado oo adigu ku yiraahdo waxaan ahay guddoomiyihii degmadan u tartamaya ama councilka u tartamaya, golo deegaanaa dhisa, 15 dhalinyara uu funaado u xiro, uu isgoyska kilometer 4 ama isgoyska Cali Kamiin ama degmada Waaberi uu wareejiyo. Ugu dambeynna markii adiga aad daasho, kabaha kaa dhamaadaan, la yiraahdo codadkii waxii adiga aqlabiyadii ama codkii aad ku lahayd meeshan ama kamid ahaanshaha xisbigan eligibilitygiis waa dhammaaday. Laakiin nin aan weligiis degmadan iman, wax shaqo ku lahayn ayaa helay. Doorka dhalinyarada ee Soomaaliya maanta waa mid liito, waa mid qiimo beel ah. Doorashooyinkii dhacana waxay ahaayeen kuwa waxay ahaayeen ii jil aniga aan camirtee. Waa loo jilay, rag baa loo jilay, jilin loo sameeyey. Maantana waxa waa kaararkooda way xoqdeen. Muhiimadda waxay ahayd in la tuso meediyaha internationalka ah iyo midka localka ah iyo dadka Soomaaliyeed oo guryaha fadhiya oo aan xogogaal ahayn. Laakiin waxa meeshan ka dhacay ma ahayn door dhalinyaro ama doorasho ay dhalinyaro aqlabiyad ku yeelan karaan ama ay heli karaan oo ay tartami karaan. Laakiin maanta ninka dhalinyarada ah ee raba xalaalnimo doorasho ku dhisan ama golo council ama doorasho sare oo meeqaam sare ah oo qiimo leh, Ilaahay ha keeno kii qarannimada Soomaaliya, kii dowladnimada Soomaaliya ilaalin lahaa, dhalinyarada Soomaaliya fahansiin lahaa inay dalkooda ilaashadaan oo ay dowladnimo ka shaqeeyaan, ee tartamaan, codkooda ku ciilbaxaan. Muhiimadda codkaada lagu ciilbaxayo waxaa waaye in wixii laguu soo doortay ama degmadii aad matalaysay ama dadkii aad tiri niyaho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaan idiin qabanaya, inaad u qabato. Ma aha codka aad ku ciilbaxayso inaad taay xirato oo aad dhahdo waxaan ahay musharax hebel. Qiimahaas ma aha, waxa ka dambeeya ayaa la fiirinaya meelaha. Waa maxaa xiga, waxaan maxaa xiga, chapterka xiga muxuu yahay, what is the next, maxaa waxaa xiga markaad tartanta kadib waxqabadaa lagaga baahan yahay. Laakiin ururo dad ay Sweden fadhiya ama Göteborg fadhiya ama Stockholm fadhiya ama London fadhiya, ururo ay sameeyeen wax micnaha oo ay Soomaaliya kusoo kordhinayaan ma lahan.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed ka baxay jaamacadaha ee dugsiyada sare ee dalkan qiimaha laha ka baxay, maanta guryahay fadhiyaan, waxay ciyaaraan PUBG waxaa la yidhahdo, qaarkood badahay galeen, qaarkood waxay ku jiraan xabsiyo ku yaala Tripoli iyo Benghazi. Iyagaa dalkan xaq u lahaa, iyagaa qiimo lahay, iyagaa runtii sharaf iyo karaamo mudan. Aniga laftirkooda kuwaasaa kamid ahay. Ilaahay wax fiican keeno.
Qeybaha dambe barnaamijkan soo gaarnay, Cabdullaahi, aragtida ah in la tirtiro siyaasadda afartii sanaba mar in la noo camiro, maxaad ka aaminsan tahay?
Iyo waxyaabaha inta badan jeclahay inaan meel fagaara ka sheegay qayb ka tahay siyaasad. Xitaa haddii aan han markasta u yeesho siyaasadda, han waan u leeyahay, mustaqbalkan han waan u leeyahay, laakiin inta ay joogaan nin 4 sano oo kasta intuu yimaado loo alalaaso, filada uu galo, afar isaga ka agdhow ama afar ay saaxiibo ahaayeen u camira, xilal ku tixa, haddana yidhaahdo waa soo laabanayaa, kuraas la isku qabsado. Waxaas doorasho ma aha. Soomaaliya macnaha qiimaha Soomaaliyana uguma jirto. Waxaan aaminsanahay siyaasadda 4ta sano nin inta wax loo habeeyo, xildhibaano iyaga dhan darbo kusoo baxay qaybtood oo u camir ah, qaarkood iyagoo jiifa 6 saaca habeenimo inta la waco ama 9 saac habeenimo, waa ku qoray, waa qoran tahay, xildhibaanka 11aad tahay, berri codeey, teendhada imaw. Waxaas Soomaaliya run ahaantii waa wax meesha maantana dhigay. Qayb fara badan oo ka mid ah shaqalaan u yihiin dalalka adduunka ee horumaray ee barwaaqa sooranka ama Commonwealth oo uga harnay. Marka siyaasaddan 4ta sano nin loo camirayo intay Soomaaliya ka jirto, nin kastoo dhalinyaro ah meelihiisa moos ha ku iibiya aaminsana, meelihiisa bambeelmada iyo mooska ha iibiyo. Maalinta la helo dad anaga nagu aragti ah oo aaminsan Soomaaliya wax la yidhaahdo, wadaniyadda ay biyo dhigatay, laga gudbaayo siyaasaddan jeebka ii buuxi, maxaa heli karaa maanta, maxaa ii goysaa, adeer, waxaan aaminsanahay wixii adiga aad heli karto xitaa wax ugu yar iibiye, meelahaaga iska xariiftan. Maalintaada 40 ama 30 gaarto, haddii Soomaaliya ay toosto, markaas aan wada galno filada, aan isku aragno, dadka Soomaaliyeedna aan u adeegno si daacadnimo ay ku jirto. Adduunka waan ka harnay, ma aqaan maraan soo toosi doono, ma 50 sano kadib aan noo qoran dowladnimo Soomaaliya, ma ogi. Laakiin qiimihii Soomaaliya inta ay 4 sano kasta ay wareegto tahay, haddana Soomaaliya waxaan la yaabay oo aan meeshaan uga faa'iidaysana, 4 sano oo kasta waxaa arkaysaa wejiyadii afartii sano hore arkaysaa. Yari dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa mucaarad ahay madaxweynaha hadda jooga iyo inta ku xeeran oo ra'iisul wasaareyaal ah. Maanta waxaa mucaarad ah intii isaga garbihiisa taagneed iyo qayb kale oo ra'iisul wasaareyaal ah, asagin filadoo jooga ah. Beriyaa imaanaya mid kale ama mid shalay qabtay ama mid iyaga ka mid ah oo kasoo baxay sidaa sheegtay ah ayaa imaanaya. Beriyaa geesihiis taagnaanaya marka
Ra'iisul wasaarayaashii kuwii hore.
Iyo intii kale. Marka siyaasaddan 4ta sano iyo camira dhammaantood waa is ogyihiin, yaa been laguu sheegin. Habeenkii waa iswacaan, hoteele isku arkaan, Hotel Jaziira, Dakaala, waa sheekaystaan, waa wada qoslaan. Yaa dulman? Waxaa dulman ninka Waa Beri ku dhashay, ninka Calikami ku dhashay iyo ninka ku dhashay Wadajir iyo Dharkeenley ayaa dulman. Maxaa sababtoo ah? Qiimahoodii yaa lagu gorgortama, sharafkoodii yaa lagu gorgortama, dowladnimadoodii iyo qayimkii ay lahaayeen ayaa lagu ciyaaraa. Waxaa la leeyahay niyohow teeramkan nin aan la jarno, nin kale aan dhisno. Okay, dhammaantood haddii la waayo, Soomaaliya qiimay yeelanaysaa. Rag fresh ah oo dhalinyaro oo qurux badan ayaa soo baxay.